Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nasteexo yar ama talin yar ayaan rabaa halka kan inaan kasoo jeediyo oo ku saabsan yacni dumar badan ama dhammaan dumarku waxay ka cabanayaan ninkayga xagga fiirinayo, eegmo badan oo dumar kale sii fiirinayo, mid kale isha kusii taagayaan. Rabaa inaan yar halkan aan kula hadlo. Ogaada horta, abuurista Ilaahay cid bedeli karta ma lahan, laakiin khayrka in la iskugu kaalmeeyo ayaa muhiim ah. Sidaasaana lagu gaarayaa guusha adduunyada midda aakhiro. Gabdhaha ama dumarka ama haweenka idaylkood waxaan u sheegaya waxa weeye, badanka raggu ishoodu waa mid qalloocan. Guriga markuu ka soo baxa iyo magaaladu markuu marayaba baddaasuu arkaya dumar ee halkaa wada laafyoonaya ee noocyada kala duwan leh. Marka qofka waxaa la rabaa haweeneyda ninka noocaasa uu ku tacalluqo ula xiriiro inay yacni haddii Alla kuuran yahay aysan canaanan ama aysan ka dalban kala bax, laakiin ay ugu kaalmayso qofkan dhibaataysan si ay dhibaatada uga saari lahayd. Ninka haweenka sidaa isha ugu laaclaacayo oo damciga uun ka wada hayo haweenka dhammaan inuu wada gaaro, ogow waa nin xanuunsan. Ninka xanuunsan ama qofka xanuunsan waad arkaysa, waad aragtaa markuu dhakhtarka u tago, dhakhtarku wuu dabiibaa, wuu cilaajiyaa, wuu u turaa, wuu u rifqiyaa. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaad ogaataan ragga idaylkood ama badankoodba, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, ishoodu waa qalloocanaysaa. Rasuulka Ilaahina sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ninka inta gurigiisa ka soo baxaa magaalada yimaada ama meelaha ku arka haweeney cajabisay, ilaan haweenkii dhinac kalena ayagaa aafo mararka qaarkood ka ahoo suuqa markay marayaan mid walba meeshay ka quruxsan tahay ama isleedahay waad ka sidataa ayay soo muujinaysaa. Ninkaana waxaa laga yaabaa in uu sii damciyo, gaar ahaan ninka gurigii haweeneyda u joogta ay dhibaata kala dhexayso ama ay ku qayliso, masiibo waay, waa sii durki wey. Marka mid baan rabaa inaan idinla wadaago, adoon baa aan kula boodin Ilaahay ka cabsaya sidaan sameeya waxaan had yeelin, ugu wanaaji, yani haddii Alla ku horaya haween wanaagnimada, adugu quruxdaada muuji, adigu soo jiidashadaada guriga dhexdiisa ka muuji, Ilaahayna u bari insha Allah. Waxba waa nin xanuunsanaha ku degdegin, qalbigiisu bukee. Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, qofkii gurigiisa inta ka soo baxa haweeney cajibise arka, gurigiisa ha ku noqdo, islaantiisa ha ku dhaco, fa ina maa cindahaa cindahaa. Haweeneydan cajibise waxay haysato ayaa tiisuna haysataa, wixii waa isku mid. Laakiin shaydaanku marbuu qofku waswaasinayaa, muuqaalkaa guudna dadka mararka qaarkood wuu dagaa. Marka intaasi adoo aan ku yacni dhibaateyn qofkaadi ama aada ku fogeyn, waxaa la rabaa daaweyn iyo cilaajin inaad u samaysa insha Allah. Walaalaha waxaa la doonayaa inay ogaadaan taas. Rasuulka Ilaahay wuxuu tilmaamay xusnu tabacul wax loo yaqaan, yacni haweeneydu ninkeeda in ay haweennimadeeda u muujiso si ree magaalnimo. Waxa uu duurka ku arkayo, waxa uu magaalada ku arkayo, dhiseemada uu magaalada ku arkayo kala duwan dumarku u qabaan, hadday haweeneydiisu inta fahanta ree magaalo tahay, magaala guriga uga alifto waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala khayr waa wanaagsanaanayaa. Laakiin waxaan idiin sheegay waxaa weeye, ninku in ishiisu fakanayso ka suuli mayo, ishiisu inay damac badan tahay ka suuli mayo, ay saa u wareeganayso, laakiin asaga laftiisa qalbigiisu waa inuu ka dhaadhiciyo xaaskiisu inay tahay midda dunida ugu qaalisan oo ugu sidata. Waa in uu maaragtay halkan ka dhaadhiciyaa, halka uu ka dhaadhiciyaa, halkan weeye beladuye niyadiisa iyo wuxuu maaminaya qaab ku dhaqmay intaad u fiirsatid iyo ishiisa, bal meeshay ku baahi bixi karto ugu hogaamiya haweeney yahay iyo xaas yahay. Midda kale aan ragga u sheegaya waxa weeye, haweenku ma ahan meesha lagu damiyo kulaylka shahwada marka loo baahdo oo keliya. Tan markii lagu dambiyana laga tago, tu kale lagu damiyo laga tago, tu kale lagu damiyo laga tago, ma aha walaalayaal. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim buu Ilaahay yiri, wayaxfaduu furuujahum. Marka taasi waa inaa ogaataa keliya. Haweenayduna ma ahan inaad jirkeeda keliya labistida, qalbigeedana labis. Qalbiga waaya wax walba. Hambalyaana u sugnaatay haweeney kastoo haysata nin wanaagsan iyo nin kastoo haysta haweeney wanaagsan. Adduunyadoo dhan buu soo koobay. Marka haweeneye, haddii ninkaadu uu ishiisu ay ishiisu damac badan tahay, hadba meel fiirfiirsanayso, haddaad halkaa ku dhegto tiraahday idhig ama ifur, waxba soo noqon mayaan. Waayo haddii sidaasi lagu dhaqmi lahaa, 80% raggu garoobay noqon lahaayeen. Waayo intooda badan baa inta Ilaahay u naxariistay mooya ishoodu sida u dayday badan tahay. Marka daydaygaas ay daydayeyso waxyaalaha soo jiidaya adigu iska muujiyey. Aad baad umahadsantihi, fikradaydu inayda soo gaartay ayaan filaya.